Wuxuu yidhi macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaabay, macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaabay. Sayruuq wuxuu soo riday gantaalaha ridadoodu dhexdhexaadka tahay. Anuu Ciro inuu soo noqdo waxba kama qabo, ama waxa qabto ama yaanu qabanin.
Kitaabkii ku riday markaa.
Macaddahay Cismaan Garow dee wuxuu ku riday, waad fahmaysaa.
Dadka u fasirniyow.
Dee wuxuu Wuxuu ku riday dee hakaasugihii yaraa, maxaa loo jira, hakaasuge ayaa la yidhahdaa iminka.
Anigu waxaan arkaa in wasiir madaxweynihiisi dhisaya. Gudoomiye xisbiga Wadani.
Ninkaasuu ku waday.
Waaye.
Afku walaahi ka geliyey. Maxaa ku cad inay wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka waxbarashada iyo macadaalika wixii soo raacee ninka cas ka yimi.
Nimankaa ka yimid.
Inaanay ku biirinaan xisbiga Wadani.
Waaye.
Waxay ku biireen Wadajir iyo Waxqabad. Dadku Wadajir iyo Waxqabad bay iska xaadiriyeen.
Oo ninkii markaa jambigaa loo furay xirsi.
Dee dambe hadal baa u hadhay maalintii horena inanka jooga madaxtooyada ee gacmaha masaabiirta la isbarbariya maanta wasiirka diinta iyo awqaafta isla jiidhaan soo garan.
Wasiirka madaxtooyada, haa.
Ma jacayl baad moodaysay? Wa Allah, Ilaahay ha kugu soo dhaqsaday, Ilaahay kugu soo dhaqsaday.
Waaye.
Inankaasaa inoo sheegay ina looge madaxtooyada ka soo toosa.
Halkani waa Cidhshiila TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Odayaasha channelka ku cusub waxaan leenahay subscribe sii taabo. Daawadayaashii hore noo joogayna muuqaalka sii share gareeya. Fikir, faallo iyo aragti waxaad haysaan xagga hoose kusoo qora. Cali Ismaaciil Carab, waa ku salaamay.
Salo lamid ah.
Caawa niya xagaad ku habsaantay? Dadku dee ku sugayeene.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxaan ku habsaamay dee dadkii sugayaa TV-go keliya dee maaha.
Waaye.
Way ka badan yihiin.
Waaye.
Qaar ban dee si baanu qanciyaa, qaar baan guryahooda ugu tagaa aanu sheekaysanaa, qaar baanu wax isweydiinaa, qaar baanu wax faallaynaa.
Oo kuwa aad soo fadhiisataan xogta meel la wadaagtaa?
Ya.
Dad aad soo fadhiisataan xogta meel la wadaagtaa?
Haa.
Waaya.
Dadki dee waxyaabo badan baan anigu aan isku soo dubaridaa ilaa aan wax badan soo ogaado. Ma jecli inaan soo fadhiista halkan.
Waayahay. Wasiirkii madaxtooyada iyo wasiirkii duustii hawadu waxay joogeen magaalada Dubay.
Garta.
Mar dhoweyd waxay saxeexeen heshiiskii airportka oo 70 milyan ku kacaya. Bal arrintaa ka warra, Calow.
Ka warramay.
Waaya.
70-ka milyan iyo wax la jira bay saxeexeen.
Waaya.
Waxay dowladaha taageerooyinkayna siiyaa ay shaki badan ka qabaan.
Waaya.
In la waayey terminaalo iyo ranwaayo hore.
Waaya.
Oo ay ku dhacday meesha mara muuqaa la waa ilaa iyo iminkana la baadi doonayo.
Waan gartay.
Sidoo kale waxay Imaaraadku aada dadka u weydiiyaan halka uu ku dambeeyey mashruucii biyo weyne.
Waaya, Xunba Weyne.
Waa isku midune.
Waaya.
Ilaa iyo iminka way baadi goobayaan. Waxaan maqlay dhowr iyo lixdankii bay ahayd markii uu dhacay dagaalkii Vietnam iyo Maraykanku.
Waaya.
Ilaa iminka Maraykanku waxay doonaan askar xilligaa ku luntay ee dagaalka.
Ayay raadiyaan.
Ayay raadiyaan.
Oo iyagoo nool malsoonaya kuwa.
Qaar baa xabaalo looga soo bixiyaa oo laga iibiyaa. Waxay u yidhahdaan tiradii inay buurigaraystaan maqnayd ayay doonaan moogta. Wax 70,000 oo askari ka badan baa laleeyahay.
Waaya.
Marka waxaa la yidhaahaa meeshii dhulkii ubay maraano. Ilaa iyo imika lacagtii xilligaa way socotaa moogta. Kuwa adiga kulaaleg baa yidhahaa waxaa awowgey iga sheekeeyey halkaa inay ku jiraan lafo ciidamadii Maraykanka ah.
Maxaad uga socotaa markaa?
Lacag bay ku bixiyaan Maraykanku. Waxay yidhahdaan la kaalay hadduu dee oday indha yarahoo dee dhintay markii nebi Aadan dabadiisii calayhi salaam ayay meel ka soo saaraan.
Waaya. Waaya.
Waxaan uga jeedaa dee mashruuca la saxeexay dabagal badan baa ku socdaa iyo jeeki badan ya.
Mashruuca imika 70 milyan.
Ha, maadaama ilaa iyo hadda dhinac kalena ay ka socoto lacagtii lagu baadi doonaya halkii ku dambeeyey tirimadnaalla iyo ranweyo iyo maxay ahayd toy iyo mashruuc ilaa iyo iminka 80-kii sanadood ee ugu dambeeyey.
Waaya.
Waa markii koowaad ee Hargeysa laga dhaqangeliyo biyogelin meel walba gaadha iyo harooyin iyo maxaan ku dhahdaa biyo xuleedno laga sameeyey meel ka fog magaalada dabadeeda. Iyo waxaa intaasoo dhan dhacday in la soo gaarsiiyo magaalada Hargeysa, uu soo gaarsiiyo maareeyaha wakaaladda biyuhu iyadoon cidi ka maalgelin.
Marka laga reebo 70kii 700,000 ee uu bixiyey Axmed Biriq.
Waaya.
Ya.
Taasi tii dhaamka.
Axmed Biriq dee bala aad uma taqaanina, waa nin Cabdilla Sacada oo waxay isxigaan ninkii la odhan jiray Ibraahim Begaag Samatar iyo ninkii la yidhaha Maxamed Cilmi Galaan, Maxamed Cilmi Samatar baa la yidhahdaa.
Waaya.
Reer Furaa la isku yidhahdaa. Waxaa ku jira nin la odhan jiray Aadan Xaniid oo maayarkii ugu horreeyey loo magacaabay magaalada ya Aadan Furaa la odhan jiray isla.
Ninkii Xuseen Abukar iska celiyey wey ninkaas.
Ha, oo ninkii ugu horreeyey loo magacaabay magaalada Hargeysa 1920kii. Ya, waa reer Fure oo reer Fure iyo reer Begaag Samatar iyo halkaasi ka qululaano. Aad baan doonaya inaad u fahantay dee, iladi yar baa tay adigu yahay.
Haye dee, laakiin taariikhda waxaad baratay un taariikhda beesha Habara weliya Sacad Musiyo, taas ubaad baratay.
Iyaa baran karaa waxa iminka haddaan jaamacad u galo dee dhammaan maysa, moogta.
Waa lagu lumayaa.
Waa lagu lumayaa. Inteeda kale dee taariikhdeedu leenahay waxa weeye waa geel laynu soo qaadnay iyo mid laynaga qaaday.
Iyo gabay lagu caayo dad.
Iyo gabay dad lagu maagayo.
Waaya calow.
Marka dee laga reebo Sanweyne iyo Faarax Omar iyo Sheekh Bashiir iyo ninkii la odhan jiray Suudi Shabeelo iyo Buqul Shabeelo iyo Qaybdiid Shabeelo, Ilmo Shabeelo iyo Baashe Shabeelo. Marka Ilmo Shabeelo laga reebo, iyaguna afartaan nin walaalay ahaayeen oo aadmadoobay ahaayeen oo baabraan bay ahaayeen.
Waaya, waa nimankii Daraawiishta ahaa.
Oo nimankii Daraawiishta ahaa. Waxna Daraawiish bay ahayen, waxna halkan ay joogeen, laakiin labadii nin ee Daraawiishta galaa ugu saameyn badnaa.
Waaya calow.
Waa Boqol iyo ninka la yidhaha bahalkii Suudi Shabeelo, dee jenaraal ka gaadhay ciidamadii xilligaa joogay ee deefiga Ingiriiska, ciidamadii badda.
Waaya.
Halkaa ka wad.
Mawduuca daba soo noqo. Waa adigii ahaa nin khubraa oo arrimaha diyaaradaha iyo airportada aad baad ugu horreysay. Berigiina waa Ha, berigiina waa adigii yidhi maa darawal ma garanaya oo Hargeysa ka degi jirin baa lagu soo dhiibay, maxay uga baahan tahay inay route raacdo?
Lagagama daba dhufto.
70-ka milyan maxaad is leedahay airport noocee baa inoogu dhismi karaa is leedahay, calow?
Wallahi waxaa inoogu dhismi karaa airport iminka halka kan dadka sawiran ka baahiye mooyaane.
Ha, aan maskaxa laga sawiri karin.
Ayo la tartami karaa airportka Ethiopia, waxaa leeyahay Boli.
Bole International. Waaye.
La tartami karaa airportka meesha la yidhaahdo, airportka la tartami karaa Istanbul, la tartami karaa airportka maxaan ku lahaaye South Africa oo kale.
Waaye.
Waxaasoo dhan buu la tartami karaa gowladii.
Waaye.
Laakiin sumcaddii hore ay naga xumaatayoo waxaan ka baqayaa.
Sumcadda hore aad sheegayso, lacagta yaa cunay aad leedahay waa la cunaa?
Yaa.
Dee lacagtan airportka hore lagu dhisayey yaa ku eedeysan?
Cidda ku eedaysan ayaa ku eedaysan. Anigu ma waxaan ahay hanti dhowr baan ahay, dee lacagti way jirtaa, waa la cunee.
Maya, haddaad wax sheegto waa lays raaciyaaye. Ba dadka u bayaami waxa, calow.
Waa dowladdii Siilaanyo iyo ciddii haysatay duulistii hawada.
Waaya.
Ya.
Halkaa dhawaad ka soo qabatay. Haye.
Ciddii dee markaa joogtay ayaa dee waxaa la weydiinayaa. Weliba waxaa la weydiinayaa duulistii oo yaro luntay oo dirqi lagu helay oo hawadaa wareegeysay. Ma lahayn diyaaraddu ma iska soo fadhiisato. Duulisteediyo hawadaa maalin walba ay diyaaradi ku jiirayso ayaanu halkaa inta la koray aanu sallaan dhiganay sidii nimankii la odhan jiray Warsangeli, sidii Warsangeliga.
Ayaad soo qabateen.
Ayaanu soo qabana.
Dowladdii Muuse. Waay.
Warsangeli baa waxaa la yidhi Daaroodku waxay ku dacayadeeyaan iyo Isaaquba hunguri. Dabeedna hunguriga maxaa la sameeyey? Farsamaa loo sameeyey. Waxaa la buur Surad la yidhaahdo oo cerigaaba halkaa Laasqoray u dhow ayaa waxaa la yidhi Warsangeli oo dhan isugu yimi. Dabeedna waxay war awrkan cirka halkan iska joogaa. Markii dhow uu dhawaabaa la halkan dhow buu joogi jiray. Awr maahe, waa daabad, waa daabad. Ayuu dee ahaa oo dee awr u eg. Bahashaasaan weligeeda naga dhammaanay, bahalkaasun baa idin soo celinaya baa la yidhi. Buurtii bay raar dhigeen, waa dhigeen, waa dhigeen. Awrkuu dabalaya soo madarag. Waxaa la dabadii bay ay qabteen, kii horreeye dabada qabtay. Intii kale waa isku xidhan tahay. Awrkii bahal bundiyo dee afleh ayuu la gaadho, dabadii baa usoo go'day. Warsangeli waa kan dee qolada kale Majeerteenkiyo ka yar. Waxaa la berigaasay dhammaadeen oo buurtaasay ku dhammaadeen.
Ha, raarkii.
Wixii hadhay dabadii soo go'day dhulka ku dhacday ayay dhowr boqoloo sano cunayeen baa la yidhaahaa. Awrkiina waa halkaa tegey ya. Markaa hawada halkaasoo kale inta raar u dhignay, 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 iyadoo hawada ka soo qabada, iyadoo halkaa luusan gawladii.
Hadda baliikaadii ninkaa imika duulistii hawada Maxamuud Xaashi Cabdi waa guddoomiyaha iminka xisbiga la yidhaahdo Kaah. Hadda soomaad garan. Markaa qof aad leedahay waxbuu ku aadeysan yahay iyo waxbuu isdaba mariyey iyo arrintiisi wacan uguma soo bixin. Dadku miyaanay ahayn siyaasiga inay dib iskaga qabtaan soo kaa dallacaybe xisbiyada wata ee madaxweynaha doonaya?
Ma nin aan waxaa samaynoo wax noqdaad aragte dadkeedu waa dad aada u wanaagsan. Waa nimanka adiga oo ama wax dilay ama wax xaday ama wax qaribay ama fadeexado kale ku daba socdaan ayaa waxaa lagugu abaalmarin karaa waxaa weeye in xisbi lagu sameeyo, magac iyo buunad lagu sameeyo.
Waay, oo waad sii qarxaysaaba.
Waad sii qarxaysaa. Waxa waa la fahmay. Dowladdii iminka beri hore maloo jira waa laga garbaxay ciyaalku malan jiray. Miyaad aragtay beryaha?
May.
Way soo xidhanta dowladdii. Qofka lala hadla la yidhaahdo sawiraa lagaa haya, wuxuu lahaa sii daaya, iminkaad aad magac yeelanayaa. Miyaanay wada magac yeelan? Muxuu ahaa kii yaraa isha lagu dhufan jiray oo jiray Qabar Sugaani miyaa laodhan jiray? Miyaanu magac yeelan? De kuma tiri karo.
Markaa imika fadeexadaha lagu qarxaa leedahay?
Fadeexadaha lagu qarxaa.
Markaadu fadeexad maxaa fadeexad
Ma aniga lafteydu ciddii sawir haysay soo daa. Waa nagu raagteen, Ilaahay gacantaydi gooyi.
Sawir yaraad waxaad dhabta ku hayso.
Haa, kaaba soo daayo, waxaad doontaan ku qara.
Waayahay. War waa daa waa inaad fadeexad samaysa haddii fadeexada lagu qarxayo.
War Wallaahi inaan wax kale lagu qarxay, wax allaale wax kaloo lagu qarxaya.
Ninkii daacadda ahay dadka u shaqaynaya cidba ma rabta leedahay.
Keeba isaga? Kaas daacadii ninkeedii way dishay baan ku uri, daacadii ninkeedii dishay. Ninka daacadee dadka u shaqeeya caynkane macaane ummadda cidlay kaga tagtaa. Inanka ahayn waxa haysta soodiga arkay maaha, soodiga arkay. Waxa weeyaan nacas lacas dhali baa loo yaqaanaa dee, oo waxaa la yidhaha waxba ma qaban, waxba ma boobin, oo guri ma dhisan, oo meel ma samaysan. Ya labadaa nin ee Habar Jecla ee xisbiyada hor jooga, labada nin see u kala fiican yahay halkaasaad ka arkaysaa. Ninkii dadka u macaanaana waa nacas lacaslaa, ninkii dadka boobayna waa fariid fariid dhalo, xisbi baa lagu abaalmariyey. Dee
De mee malaha waxa xirfado kalaa u dheer oo ay dadku ku dhex galaan Siyaasado kalaa malaha u dheer.
Waayo, wallahi midh uma dheera. Waxba uma dheera. Waxa weeye imika adigaaga halkaa fadhiya soo madarag, haddaad wax yaroo fadeexada haddaad hesho, wallahi dadka oo dhan baa ilaa jaariyadaha ku baranaya wallahi.
Inay Kahin muxuu qabtay waayaad sheegaysaa imika?
Dee waxaa ilaa iyo 91-kii intii dalka lasoo galay, ninkaas wuxuu dhisaya dara kale unbuu dhisayay, qof kale u dhisayay oo hagaajinayay oo waday oo isagu halkaasaa tegaysaa iyo waxaasuu doonayaa buu ka xishoonayay ninkaas. Muuse Bixi baa sheegay oo yidhi waa ninka koowaad ee mucjisada ah gowladii.
Waxaas kaa maxay isaga taraysaa?
Dee isagii waxba tari mayso. Gowladii.
Laakiin dadka kale wax taraysaa.
Dee dadkii kale wax taraysaa, kii wuxuu qabanayaa caayo le alaale wuxuu yahay ma jirto.
Waaya, si wacan baan u fahmay. Beriyo dhaweyta waxaa laisku haystay wax yaroo la yidhaahdo e visa oo yidhahdo dadka ajaanibka o dhan ha qaataan. Ma la socotaa howlaha adigu ila adigii khuurada ee ahaa si
Fiismaana warqad yaroo lasoo goosanaya un ahayn.
Ay waraaqa tahay dee, waraaqo way kala duwan, waraaqo masmid ba.
Horta markaan dan leeyahay aan doonaya Xamar inaan tago, aan hawl u tago iyo ama aan ka imaado ee aan dan deg dega aan doonaya Hargeysa inaan u gobolku iga dhicin, ma waxaan u xidhnaanayaa wax laba dowladood dhex maray iyo mashruuc baan u xidhnaanayaa?
Waayo.
Ifiiska yar baan goosanaya, de waa soo dhaqaaqaya, maxaa?
Ma jirto, waraaqo way kala duwan yihiin. Iminka dadka ajaanibka ah.
War wuxuu waraaq ma tahay mise maaha?
Waa waraaq maya.
Dee marka maxaad iiga dhigaysaa wax kale?
Adugu markaa maxaad leedahay? Waraaqo waa isku mid.
War waa isku mid niyow.
Dee haddaba khubro airportka ma tihid niyo, waa civil aviation ma tihid.
Maya, waxaan mid ku sheego. Waxaad u doonaysaa inaad tiraahdo warqaduna hadday kugu socoto waxaad noqonaysaa ajaanib, soo maaha? Soo maaha hadda inta?
Waa intaa.
Nin kastoo Soomaaliya meel kasta jooga ajaanib buu ku yahay. Waa socod, waa transit un. Marka waxa weeye waxaan transitka iyo maaragtay gaarigu meel heblo tegi maayo iyo marba lambar ha lagu xidhayo waxaa maaragta waa necabay anigu, laakiin waxaan anigu jeclahay waxa maamulka la yidhaahdo iyo qarannimada, waxa dee aad aaminsan tahay inay dee kala laba noqdaan. Marna waxaan qabanayaa dan baan dee u socdaa, ilaa anigu siyaasi ba ihiye. Ma siyaasi baan ahay markaad leedahay evis kalaa ku xidhaya iyo kalaa ku xidhaya? Waxa weeyaan anigu waxaan doonayaa inaan islaantaydu u qaado cusbitaal ku yaalla Xamar ama Nairobi. Halka ugu dhowun baan maraya dee.
Taa kula fahmi, si kale aan kuu fahansiiyo. Tani qarannimadeeni bay saameynaysaa. Waxa laga soo qoray waraaqdan waxay leedahay dadka ajaanibka ah ee Somaliland gelayay waa inay ku galaan sharci Soomaaliya. Dee waa sidaa arrintu.
Sharci Soomaaliya?
Haa.
Oo e-face la yidhahdo baasaboorka la socda.
Haddaad fahansiisay. Waa ka shilcooda, iga daa. Waa ka shilcooda.
Xaggaa laguma tuso.
Horta baasaboor ma beli anigu.
Waay.
Waxaan yidhi nin waxaan ahay ninkii qule yidhi baasaboorka maxaa ku falaa? Dee waxa weeyaan dee wadani baan ahay anigu, moogta.
Waay, dalka kama baxdid?
Kama baxo gabdhadii sababa iga saartaa yaana dee garanayn.
Waay.
Intii halkaa joogay dadkii waddada marra siiyaya marra soo hayay, maanta isku mid baan nahay. Wax alaala waxoo kordhay ma jiro. Maxaa ku kordhay hebel? Waa tale lacag baa kaa baxday oo kharash baad gashay oo tikidhaad bixisay oo balaayo yaa.
Khibrad baa u kordhay dee, waxbay soo arkeen.
De ma soo arkeen?
Nimaan dhulmal.
Daaro aanay lahayn bay soo arkeen, soo maha? Daaro Iyo highway aanay lahayn.
Waaya. Ka soo noqo. Maanta waxaa hadlay ninkaa saaxiibada ahaydee, wasiirkii warfaafinta iyo wacyigelinta, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi magaalada Burco iyadoo midaysan ayay mar kale madaxweyne Ciro dooranaysaa. Bal arrintaa ka waran.
Macaddahay Cismaan Garow. Waryaa, wuxuu yidhi macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaabay. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaabay. Sayruuq wuxuu soo riday gantaalaha ridadoodu dhexdhexaadka tahay.
Dee waa madaxweynuhu madaxweynihiisu dhisaya, muxuu ii soo Waay.
Maya, waa ogolahay. Anigu Ciro inuu soo noqdo waxba kama qabo.
Waay.
Ama waxa qabto ama yaanu qabanin.
Gantaalkii ku riday markaa?
Macaddahay Cismaan Garow dee wuxuu ku riday, waad fahmaysaa, waad fahmaysaa, de waqtigaad ku dheeranaysaa.
Ma u dheerayn maayo, dadka u fasirniyow.
Dee wuxuu Wuxuu ku riday dee hakaasugihii yaraa, maxaa loo jiray?
Anigu waxaan arkaa in wasiir madaxweynihiisi dhisaya.
Hakaasuge ayaa la yidhahdaa iminka socota.
Ma guddoomiye xisbiga Wadani?
Ninkaasuu ku waday.
Waay.
Afkuu walaahi ka geliyey. Maxaa ku cad inay wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka waxbarashada iyo macadaalika wixii soo raacee ninka cas ka yimi.
Nimankaa ka yimid.
Inaanay ku biirinaan xisbiga Wadani.
Waay.
Waxay ku biireen Wadajir iyo Waxqabad. Anigu horta niyo waxyaalaha qaar baan aad iyo aad uga helaa.
Oo Wadajir iyo Waxqabad imika labay u kala fadhiyaan.
Ninku bi waaya, dadku Wadajir iyo Waxqabad ba iska xaadiriya. Iminka aniga laftaydu Wadajir iyo Waxqabad baa layga hayaa.
Waay.
Waayo saddexda xisbi kii aad gashaaba dhibbi kula soo gelaya, soo moogid. Laakiin Cira wuxuu sameeyey gole la isugu imanayo.
Waa xisbi gooniya. Waa xukuumad gooniya markaa.
Xukuumad gooniya, Wadajir iyo Waxqabad baa la yidhaahaa. Haddaad iminka wasiir galaco tidhahdo nin xisbiga Wadani mid wuxuu ku leeyahay Wadajir iyo Waxqabad baan ahaa yaa.
Oo ninkii markaa jambigaa loo furay xirsi.
Dee dambe hadal baa u hadhay maalintii horena inanka jooga madaxtooyada ee gacmaha masaabiirta la isbarbariya maanta wasiirka diintii awqaafta isla jiidhaan soo gelinaysa.
Wasiirka madaxtooyada, haa.
Ma jacayl baad moodaysay? Wa Allah, Ilaahay ha kugu soo dhaqsaday, Ilaahay kugu soo dhaqsaday yahay.
Waay.
Inankaasaa inoo sheegay inan looge madaxtooyada ka soo toosa aadhe ayaa maantii horena inoo sheegay.
Khadar Looge.
Maantana lug markhaati baa u dhacday. Marka waxaa weeyaan aad iyo aad baan halkan uga salaamaya wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Weliba xer baynu isku nahay wasiir, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.